Madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda Burco waxay ugu baaqeen taageerayaasha xisbiga Wadani inay maalinta berri ay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee Burco. Waxaana mas-uuliyiintani intaasi ku dareen inay halkaasi uga sheegi doonaan fariimo u muhiima oo ku aadan xaaladda dalka. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer waxay sidoo kale cod dheer ku cambaareeyeen falkii lagu xidhay xubno ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan, iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In xusbigii Waddani oo ah xusbi qaran lagu hayo caburin, xidhxidhaad, cagajuglayn, ciidamadeenna qaranka oo aynu jecel lahay oona aad iyo aad ula shaqayno maanta in laynoo adeegsado oo mas-uuliyiintii xusbiga Waddani ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waanaannu ka xunnahay, dareenkana waannu la qaybsanaynaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer, insha Allahu sida guddoomiyaheennu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idiinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir. Waxaanu nahay xusbi qaran, xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu u leenahay inaynu wax toosinno, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaadno, xaq baynu u leenahay inaynu dabadbax samayno, intaba xaq baynu u leenahay. Cidaynu kaga hamranaynaana ma jirto. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa iyo bogaadin sida geesinimada leh ee hoggaanka xusbigu isagoo isku duuban oo aan hamrasho lahayn qunyar ay u dhex qaadeen ciidankii u xidhnaa teritariga xidhan, dhagxantii la dhigay, qunyar intay u jiidheen xafiiskoodii gudahoodii si nabadgelyo ay ku galeen.
Waxaanu leenahay annagu waxaanu dhigaynaa mudaharaad salmiya, nabadgelyaah, aanu dareenkeega ku muujinayno.
Waxay caadaysteen, ay caado ka dhigteen xukuumaddani, waxay caado ka dhigteen inay xidhxidhaan madaxda xusbiga Waddani, waana laysaga iman doonaa. Markoodiina way ogaan taayiray gubayaan.
Dalka innagaa u dadoo badbaadinaynaa. Haddaynu inagu badbaadin weyno dalku waynu aragnaa, hog buu ku sii socdaa.
Anigu waxaan la hadlayaa golaha wakiilada ee Faariska. Maxay qabtaan? Nabadgelyaa loo diray golaha guurtidu. Dhumay may qaban, Ceel Afweyn may qaban, Xariirad may qaban, ba kordhintay u joogaan mushahar ku qaataan.
Waxaanu aan u sheegaynaa taageerayaasha xusbigii inay iskugu soo baxaan gobolka Togdheer xarunta hortooda berito iyagoon wax dhibaataa samaynaynin.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco. Madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda Burco waxay ugu baaqeen taageerayaasha xisbiga Wadani inay maalinta berri ay isugu yimaadaan xarunta xisbiga ee Burco. Waxaana mas-uuliyiintani intaasi ku dareen inay halkaasi uga sheegi doonaan fariimo u muhiima oo ku aadan xaaladda dalka. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer waxay sidoo kale cod dheer ku cambaareeyeen falkii lagu xidhay xubno ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan, iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In xusbigii Waddani oo ah xusbi qaran lagu hayo caburin, xidhxidhaad, cagajuglayn, ciidamadeenna qaranka oo aynu jecel lahay oona aad iyo aad ula shaqayno maanta in laynoo adeegsado oo mas-uuliyiintii xusbiga Waddani ee ugu sarsarraysay xabsiga loo taxaabo, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waanaannu ka xunnahay, dareenkana waannu la qaybsanaynaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer, insha Allahu sida guddoomiyaheennu ku dhawaaqay in la isugu soo baxo berrito 8:30 subaxnimo, dhammaanaynu isugu nimaadno xarunta gobolka Togdheer si ay mas-uuliyiinteennu idiinla hadasho oo aynu u kala qaadanno amaawiir. Waxaanu nahay xusbi qaran, xaq baynu u leenahay inaynu wax isu sheegno, xaq baynu u leenahay inaynu wax toosinno, xaq baynu u leenahay inaynu mudaharaadno, xaq baynu u leenahay inaynu dabadbax samayno, intaba xaq baynu u leenahay. Cidaynu kaga hamranaynaana ma jirto. Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa iyo bogaadin sida geesinimada leh ee hoggaanka xusbigu isagoo isku duuban oo aan hamrasho lahayn qunyar ay u dhex qaadeen ciidankii u xidhnaa teritariga xidhan, dhagxantii la dhigay, qunyar intay u jiidheen xafiiskoodii gudahoodii si nabadgelyo ay ku galeen.
Waxaanu leenahay annagu waxaanu dhigaynaa mudaharaad salmiya, nabadgelyaah, aanu dareenkeega ku muujinayno.
Waxay caadaysteen, ay caado ka dhigteen xukuumaddani, waxay caado ka dhigteen inay xidhxidhaan madaxda xusbiga Waddani, waana laysaga iman doonaa. Markoodiina way ogaan taayiray gubayaan.
Dalka innagaa u dadoo badbaadinaynaa. Haddaynu inagu badbaadin weyno dalku waynu aragnaa, hog buu ku sii socdaa.
Anigu waxaan la hadlayaa golaha wakiilada ee Faariska. Maxay qabtaan? Nabadgelyaa loo diray golaha guurtidu. Dhumay may qaban, Ceel Afweyn may qaban, Xariirad may qaban, ba kordhintay u joogaan mushahar ku qaataan.
Waxaanu aan u sheegaynaa taageerayaasha xusbigii inay iskugu soo baxaan gobolka Togdheer xarunta hortooda berito iyagoon wax dhibaataa samaynaynin.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.